Gabdho, intaa fiidiyogan u gudagalay, waxaa idinka codsanaan gabadha baa inay soo booqatiin. Waa youtuber yar hadda cusub, YouTube-keeda wuu cusub yahay. Waxaa rajeynaa inaad soo dhaweydkantiin, subscribe ku saarsatiin. Waa hooyo rabta inay shaqeysato, marka hala dhiirigeliyo. Farxiyo Kiina uu qora. Marka soo dhaweey qeybta commentiga abiyada ku qabanaa, subscribe soo saara. From Sabriin Cabaas soo qor. Waad mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamisay tihiin. Xaaladina ka waramaani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa gabadhiini markale idinkugu soo laabato muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada abley quruxda badnaa. Videogan vlog plus shopping day waaye. Maalintaa shopping soo sameysana insha Allah, qiimaha kusoo samaystay waxyaalaha aan la wadaaga insha Allah. Intaada bixin kor qadaba halkan kusoo karino. Waa maanta waxayna ka haysaa chicken iyo bariis, chicken banana maqla jirta. Ilmihii waxaa iga badiyeen geedkan chicken banana. Ilmaha mar dardaraara ka arka, ma fahanteen? Marka carabkiiga soo qabto sidaas weeyaan, hala yaabina chicken banana marka la dhahayo. Dee meeshan waxaa ku karsan waxay tahay chicken iyo waxaa waaye maanta iqadadeena bariis waaye. Videogan saa ka dhawaajiyay waxay tahay vlog plus shopping waaye. Maro walbo naagabar walbo waxaa bil walba shopping yar ay leedahay ay soo samaysataa. Marka inta yaraa oo bilaha soo sameysanayaan la soo wadaaga insha Allah. Videogan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Soo dhawaada biliga quruxda badnaay. Halkan waxaa xawaaji kaari, xawaaji rudhooba, xawaaji ee chicken kaariga ahaa iyo waxaa kaloo ku darsata kabsara tuun. Waxaa meeshaan waxaa ku dalaco xitaa lafa dooro waaye. Waxaa sameynaa marka hore eedaa dalaca, haddana waxaa ku darsan yaanyo yaraa soo shiiday, waa kusoo gediyey, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa waa walaaqay, waa dabooleysaa. Marka yaanyada iyo biyarna waa ku daraysaa. Marka isla bislaadaan waxaa sameynaya yaanyada waa ka bixinaya doorada. Kadibna waxaa rabaa muxuu hiday inaa biyahaas yar oo doorada dhicaankeeda inaa ku karsadaa rabaa bariis. Hadda waxaa sameynaa doorada yaa xabad xabad ugu bixinaa. Foornada inaan geliya rabaa, xoogaa nus saac inay ugu jirto qalala inay qataa rabaa, ma fahantiin? Marka qadada markaa kariyo kadib aa bixi doona insha Allah. Ilmaha qaladooda maqashiin ugu qaata. Qolka fadhiga joogaan qeyladooda anaxta waa maqlooba, halaygu qaato xiliga cod xuna cod saarowaa jaanis a cod ku saaro wallaahi, ma fahantiin? Sorry ahaada. Soo dhawaada hablehe quruxda badnaa. Videoga like noo saar hadaad iga subtaa videoga maanta kugu horeeya. Waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabta cusub igu soo biireyso, inta hore la joogta, dhammaantiina madax korkiisa i saarantii, thank you aadan dhihi lahay. Kadib bariis yaraa kusoo gadiyey, maraqii aa ka reebeyna doorada ku darsanay. Kadibna laba xab basbaas, baaska xoogaa caraf yar oo yeelaa, ma fahantiin? Mar waa ku darsadaani. Kadib waxaa waaye meeshaaneti dooradii waxaa sameynaa foornada gelinlawaa ee geedka foornada soo qaatay. Kadibna waxawaaye waa sar saaray, xabad xabada doorada usoo saara. Kadibna rinjiyaa marinaa, rinji lagu maro istaqfirla. Waxaa waaye xoogaa shacfaraan yaraa soo qastay. Waxaa rabaa inuu gaduud yar oo qurux badan ii noqdo. Hala yaabina wax kala marnamaya, maadaama arkin wixii caraf caraf iyo chicken currygiis adduunyadiisa maraq ah kusoo dhex kariyey. Marka waxba uma baahna, cusub ma u baahna, wuxuu u baahan yahay variety ma jirto. Keliya shacfaraanka yara iska mariyay sidoo guduud yar oo qurux badanoo maasha Allah tabaarkallah ugu noqda lee u marnoobaa. Kadib foornada gelinayna nus saac intuu bariiska karaayo oo cabitaan waxaa sii qasanaya waa kasoo bixeen insha Allah. Dooro yar oo qaleel horena waa u bisla, haddana waa sii bislaanay, ma fahantiin? Marka qadada waa kana, waa soo diyaariyay, maasha Allah tabaarkallah. Chickenkeena iyo jibs yar baa duweelkan kasoo duway, maasha Allah tabaarkallah, iyo xoogaa moos eh. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa inta haysana si inta haysatana Allah u barkeeyo. Allaahuma baarik, allaahuma ilaah noo siyaadiyo. Markaa qadeeyo oo xoogaa nasto kadib, adig 11 saac mala soo baxay, suuqa soo aaday. Maadaama idin dhahay vlog iyo wuxuu iskugu jiro waa shopping day, waa maanta shopping day soo sameysanayay. Ani baati ma soo gadan gabdhahayga, maadaama gabdha yar qabo, maadaama kuleel imaado, Xamar kuleel iska imaaday. Marka baatiyaal waa loo baahan yahay, masti waaye. Marka baatiyada ilmihii waa koraya, baatiyada waa ka yaradena dareema waa. Marka waa soo baxay, meesha waxaa imaaday baatiyada lagu gado. Ilmahayga baatiyaal u jaraa, saddexdeeda gabdhood. Waxaa rabaa cunug walba saddex baati, saddex joogo baatiya u qaada, bishadaba saddex jooga u qaada. Marka hadda waxaa sameynaa waxay tahay carwada imaaday xoogaa. Aniga marka hore waxaa gada jiray waxay tahay baati diracyada diyaarsanaan gada jiray. Diracyada diyaarsana waxay tahay waxaa ku nacay markaa khasaalada laba mar ee dhaqdo way rife, maadaama qandaraas lagu talaa, wax badan la tolaa, boobsiisa lagu talaa. Haddana diracyada haraariga oo waxyar oo waxyar oo si fiican iskugu aadsanina la iskugu talaa. Marka hadda waxaa sameeyey Maadaama ay ugu weyntahay Manaal yaardi yaardi qaadanay, mida kale nusu yaardi. Marka waxaa waaye waa soo qiyaasta adi cunug walba saddex oo waxa usoo bixiya oo kii ah oo muxuu ahayday diraace, saddex diraca. Hadda raqaanka imaada, saddex diraca meeshaan geedsaday. Saddex dirac laguma rabo cunug walba saddex ay noqonay, sagaal dirac ay noqonay. Sagaal diraca meeshaan liigu tuloowaa, lacag yarna way kaga baxeen, fahantay bil. Marka waxay ugu baxday aday $5 macal tuliinkooda waxay noqonay aday $5 oo isku gee labii bar waxay noqonay adi $7 bar ay ugu baxday wixii dirac ilmahayga. Kadib waa soo baxay qeybta moolka imaaday, saaxiibtii shoppingka daa umaaday, ma fahantiin? Qeybta moolka cabaara ku bashaaraya maanta. Wuxuu ku yaalaa Xamarweyne Mall waaye, moolka dalfur waaye, shopping ee gadaa abaayo saaxiibtay waaye. Marka maadaama ani waa idin sheegay shoppingkaas soo sameysanaya fiidiyoasha hore, haddaa dadka ila socday hadday tihiin, jadwalow ileeyahay shoppingka xataa, ma fahanteen? Maadaama oo xili waxaa gataa barfuuniya cataraa gataa, xilina waxaa gataa wixii scrub, wixii kareen oo adduunya dhan. Bishaan waxay tahay maadaama ani 2 bilood 3 bilooda isticmaalaa catarada, wax sharaabo mahmalacabaa cabitaan dhamaa xoogaa yara isku buufina wuu ku aalaa. Marka waxaa sameeya 3 bilood markuu iyaa 3 bilood kadib waa baxaa, barfuunaha soo gataa. Labada bilood kalena waxaa waa shoppingkayga caadiga, kareenkayga, waxaa waa shower gelkayga, wixiiga soo gataa, ma fahanteen? Marka hadda waxaa waaye cataraa rabay. Catarkan hadda maasha Allah tabaaraka lagu iqancay, nimcad aa u qoranaa ku dhahay. Kasoo sheekay gabdhaha isticmaal caraf nooc kale uu leeyahay. Anada caraf oo saaid ma jecel, carafaha degana iska jecel ayaa ilmade oo weliba kuwa faniilaha u badan yahay, I like it, aada u jeclaa, ma fahanteen? Marka meeshaan barfuunada markinoo ka baxsan rabaa, nimcadkana aada ugu helay. Waxaa soo qaatay baby body mistigana sprayga doofaha oo kilkiisha galaasoolada ma laga tago garsili ee fasliinkaneti iyo sidraha oo waaraha waaye, waaraha oo Soomaaliya dadka Soomaalida ay leeyihiin waaye. Intaanaan gatay, intaan waxaa iga baxday aday $25, ma fahantay? Maadaama catar kastoo qaali yahay iyo barfuunka kastoo qaali yahay, ilmahana waxaa iga baxday aday almost lacag $30 waa, ma fahantiin? Aa qaaday waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Keliya hadda waxaa iga dhima shoppingkayga face wash. Face wash ku darsana maadaama shower gel ii yaalo oo scrubna ii yaalo, kan wejiga la marsanayo ii yaalo. Marka uma baahna bishaan inaan soo gato waxaas jiito, ma fahantiin? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda dukaankiyaa joogaa, shoppingka aa jooga, ma fahantiin? Marka cabaara markaan joogo adi 2 saac malaakiin imaan, waa soo sheekeysta, waa soo fahmaysta, ma fahantiin? Marka shoppingkayga yaraa qaadana, xaafadayda aadaa. Fiidiyogan waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oo laagtan ii saari doontiin. Waad mahadsantii dhammaantiina. Gabagabadii gunaanadkiyaa soo gaarnay, waxaa idin dhihi lahay fii amaanillah, bye.